Kulanti wacan wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbanaya wararkii ugu dambeeyay. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro safaro ayuu ku kala bixinayaa dalal kala duwan. Faahfaahin hordhaco ku saabsan qorshaha socdaalkiisa iyo sidoo kale la macaamilka dunida ee Somaliland oo meel xasaasiya gaaray, warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Meydad hor leh oo ka tirsan kooxdii Daacish ee lagula dagaalamay buuraha Caalmiskaad ee gobolka Bari ayaa la helay shalay iyo maantaba. See wax u dhaceen haddaba? Halkee laga helay? Ma ajaaniib bay ahayn mase Soomaali? Erdogan waxa uu Soomaaliya ee ugu abaalguday bilad qaali, waa maxay sababtu? Qodobkeena ugu dambeyn, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre markuu ka soo laabto dalka Sacuudi Carabiya waxaa lagu wadaa inuu safar kale ku tago dalka Kenya. Dowladda dhexe Soomaaliya weli kama tanaasulin aragtida la dagaalanka Axmedoobe iyo galaangalkeeda dalalka uu saaxiibka la yahay. Sidoo kale shalay qaadka Kenya iyo maantaba waa la joojiyey, sababtu maxay tahay? Afartan qodob ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Ila wadaag aragtidaada, kusoo biir barteenna, warar sugan aad ka heli doontaa Suldaanka TV biidni Illaahi kariim. Soo dhawaada. Waa 9-ka bisha February, Axad, 2025. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabayaa. Akhyaaray, welcome. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa safaro kala duwan isugu maraya, sida aan xogta Hargeysa ka helnay, dalalka Etoobiya iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya. Lama cayimin maalintuu baxaya, laakiin xubno ku sugan magaalada Hargeysa oo xisbiga Wadani ka tirsan, xog ogaalna ah, ayaa shabakada wararka Suldaanka TV la wadaagay warbixintan ku saabsan in madaxweynaha Somaliland uu qaadanayo go-aano waaweyn. Somaliland weli waxa ay xiriir xoogan la leedahay Etoobiya marka laga soo tago heshiiskii MOU-ga oo Etoobiya ay markaasi weji kale u yeeshay. Marka laga soo tago, madaxweyne Ciro inta uu Addis Ababa joogo wuxuu la kulmi doonaa mas-uuliyiin kala duwan, sida warbixinta hordhacan ku helnay weeyaan. Deetana wuxuu u gudbi doonaa dalka Sacuudi Carabiya, halkaas ayuu uga qayb geli doonaa shir. Shirkad gaar ah ayaa casuumaad u fidisaa leeyahay. Dood xoogan ayaa ka tagan dhoofka xoolaha iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Abuyaasir oo loo xiray dhoofinta xoolaha dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti. Somaliland qaybay ka tahay. Waxaa sidoo kale laleeyahay madaxweyne Ciro safarkiisu qodobo kale ayaa ku saabsan, shirkado isaga horey u maalgashaday ayuu la kulmayaa, waxaana ubucda koobaad ay tahay dhaqaale raadin, ubucda labaadna inuu heshiisyo waaweyn kusoo galo halkaas ayaa laleeyahay, ubucda saddexaadna cumro ayuu u socdaa oo waa soo cumraysanaya. Xogtu sidoo kale waxay intaasi ku daraysaa in madaxweyne Ciro ee culays uu ka haysta gudaha. Saad la socotaan, xisbiga Kulmiye talada lagala wareegay ayaa waxa uu culays xoogan ku haya xisbiga Wadani, gaar ahaan xukuumadda Ciro. Xukuumadda Ciro waxay qaaday tallaabo xoogan. Ciidankii ilaalada u ahaa Muuse Biixi ayaa dib loogu soo celiyey xerooyinka ay ka tirsanaayeen. Arrintaasi Kulmiya waa ka carooday. 2 maalmood kadib Muuse ayaa ku soo laabanaya magaalada Hargeysa. Qabanqaabada iyo soo dhoweynta Kulmiye iyo shacabka Hargeysa oo isku soo baxaya ayaa sidoo kale ciidamo gaara loo xil saaray, qof soo bixi karta inaysan idan haba yaraatee. Arrintaasi waxay sii kordhi kartaa xiisadda u dhexaysa Kulmiye iyo Wadani, oo 100-kiisii maalmood intaysa dhammaanba lagu bilaabay xisbiga Wadani oo la aaminsan yahay bilowgii tallaabooyinka uu qaaday inay ahayn tallaabooyin waaweyn. Warbixintaan helayno, Muuse Biixi, hogaamiyihii hore Somaliland, ayaa weli aaminsan aragti ah ee hogaanka xukunka la wareegay, yacni jidkii uu ku socday iyo rabitaankiisii inaysan iswaafaqi karin, waana sababta loogu nisbaynayo mucaaradnimo soo degdegtay inay yacni ku bilaabeen xukuumadda dhowaangalka Ciro. Dhinaca Jabuuti markaan eegno, xiisadda Jabuuti iyo Somaliland ayaa mar kale cirka isku shareertaa lale. Ciro waxaa la aaminsanaa markii la doortay isbedele inuu ka keeni doono xiriirka Jabuuti ay la leedahay Somaliland, laakiin meel ka sii xun ayuu gaara lale hadda. Kow, Ismaaciil Cumar Geelle waxuu diiday lacagtii dhowrka milyan oo doolar aheyd oo ku xayirneed bangiyada Jabuuti inuu soo fasaxo. Labo, Ismaaciil Cumar Geelle shuruudo ayuu ku xiray Ciro ayaa laleeyahay dhowr kulan oo si qarsoodi u dhex maray oo qadka telefoonka. Shuruudahaasi waxaa ka mid a yacni ololaha Somaliland ee ku saabsan waxaan martigelinaynaa dalal aynu sii doono saldhigyo ciidan, dekado iyo sidoo kale maalgashi shidaal oo ku saabsan arrintan. Waxaa la dhisayaa sidoo kale, Imaaraadku uu dhisaya ayaa laleeyahay, wadada isku xirta Berbera iyo sidoo kale Etoobiya, waana meelaha dowladda Jabuuti u aragto in culayska dhaqaalaheeda uu uga imaan karo marka dhinaca kale laga eego.
Madaxweyne Geele oo la aaminsan yahay inuu saameyn togan ku lahaa taniyo markii Somaliland ay ka goday Soomaaliya inteeda kale sheegatay inay tahay dal madax bannaan. Madaxweyne Geele waxa uu qaadaya tallaabooyin waaweyn oo ku saabsan inaysan Somaliland helin ictiraaf dhaba iyo inaysan dib ugu laaban Soomaaliya, yacni meel dhex in la wada joogo waa aragtida Geelle uu ka shaqayna leeyahay. Sababta markaan sidaas u lahay waxay tahay, waxaa la aaminsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti kaalin xoogan inuu ku leeyahay arrimaha Soomaaliya, haddii ay tahay wadahadallada, haddii ay tahay labada dhinacba, Soomaaliya iyo sidoo kale Somalilandba. Sida marka hadda la leeyahay xogaha soo baxay ay sheegayaan, waxaa dib loo soo celiyey oo dib loo abaabulaya jabhadihii iyo sidoo kale ciidamadii laga tababarayay xuduudda gobolka Awdal ilaa Lowyo Cadde, ilaa Geesdiir, ilaa iyo sidoo kale deegaanka Boolaxaar ama degmada Boolaxaar, ilaa iyo sidoo kale Lughay. Meeshaas waxaa ku xoogan beesha uu ka soo jeedo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, weliba jufadiisa hoose ayaa degan marka Ciise laga soo tago. Halkaas ayaa waxaa mar kale dib uga bilowda dhaqdhaqaaqyo. Saraakiil ku sugan ayaa suldaanka u sheegay dhaqdhaqaaqyadaas inay yihiin kuwo xoogan oo suurtagal ka dhigaya in xiisada Jabuuti iyo Somaliland ay dib mar kale isku istaagi doonto iyadoo culeyskeeda leh. Wixii kusoo kordhaa muhiim waan idiin soo gudbin doonaa oo dib ayaan ka faahfaahi doonaa. Xukuumadda Geelle ayaana hadda u muuqanaysa tallaabooyinka ay qaadanayso inuusan ahayn kuwo farxad geli doona xukuumadda Ciro oo dhowaangalka ah oo la aaminsanaa isbedello inay ku keeni karto, maadaama sida warbixintu sheegayso ee xukuumadda Ciro markaasi lagu xamo jiray inay xiriir xoogan lahayd Ismaaciil Cumar Geelle xilliga mucaaradka. Gobolka Bari ayaan eegaynaa. Shalay iyo maantaba howlgallo ay sameeyeen ciidanka daraawiishta Puntland oo buuraha Calmiskaad ka dhacay waxaa lagu soo qabqabtay maleeshiyaad aan iraada. Waxaa lagu helay meydad maleeshiyaad lagu dilo halkaas oo ku nafbaxay markii ay waayeen cid daaweysa. Ciidamada ayaa helay meydad ajaaniib hor leh oo ka tirsan kooxdan kadib markii ay la wareegeen saldhig ku yaala aagga buuraha Calmiskaad ee gobolkan. Qoraal kooban oo ka soo baxay taliska howlgalka ciribtirka argagixisada ayaa lagu sheegay in meydadkan ay ka carareen maleeshiyaadka Daacish kadib markii lagu jibiyey dagaaladii ugu dambeeyey ka dhacay dhulka buuraha ee ka tirsan gobolka Bari. Ciidanku waxay heleen meydad hor leh oo ajaaniib argagixisada Daacish ay markaasi uga carareen saldhigga ciidanku ay kala wareegeen howlgalkan amniga, ayaa lagu yiri warkan. Waana toga lagu magacaabo Jaceyl ee ka tirsan meelihii sida xoogan loogu jibiyey kooxda. Sidoo kale howlgalka kale ee ka dhacay gudaha magaalada Boosaaso ayaa waxaa lagu soo qabtay ajaaniib lagu tuhmayo inay ka tirsan yihiin kooxdan, kuwaas oo haatan baaritaano xoogan ay ka socdaan, waana ajaaniib dhammaantood. Laamaha amniga ayaa qabta afar qof oo saddex ka mid ah ay ajaaniib yihiin, kuwaas oo baaritaan lagu hayo. Waxaa lala xiriiriyey, taleefanadana laga helaa laleeyahay xiriirro ku saabsan kooxaha dagaalamaya. Puntland ayaa sii laba jibaartay dagaalkan ay kula jirto argagixisada, waxayna taageero xoogan ka helaysaa saaxiibada caalamiga iyo dhinacyo kala duwan oo la aaminsan yahay inay ka kabi karaan aragtida argagixisa la dirirka. Waaya, wararkeena kale eegaynaa. Erdogan muxuu u abaalmariyey Soomaaliya? Maxay taa abaalmarintan qaaliga ah oo uu siiyo Soomaaliya? Madaxweynaha Jamhuuriyadda waddanka Turkiga mudane Rajab Tayyip Erdogan ayaa bilad gaar ah oo bilad sharafa ugu deeqay dowladda dhexe Soomaaliya oo ay weheliyaan dalal kale oo Turkiga ka taageeray wax ka qabashada dhibaatadii ka dhalatay dhulgariirkii 6dii bishii Febraayo ee sanadkii 2023-kii. Maamuuskan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirada arrimaha gudaha, deegaanka, magaalooyinka iyo sidoo kale isbeddelka cimilada. Munaasabadan ayaa lagu xusay sanad guuridii labaad ee kasoo wareegatay dhulgariirkii lagu qabtay gobolka. Ee madaxweyne Erdogan ayaana si gaara ugu mahad celiyey dowladda Soomaaliya, wuxuuna sidoo kale xusay in Turkiga ay mar walba shacabka Soomaaliyeed garab taagan yihiin si lamida sida ay markaasi usoo garab istaageen Soomaaliya. Madaxweynaha Turkiga ayaa salaan u diray madaxweynaha Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba. Qunsulka safaaradda Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Turkiga Cabdiraxmaan Maxamed ayaana madaxweynaha Turkiga ka guddoomay biladda xasuusta ee loo markaasi la siiyey Soomaaliya, taasoo lagu xusay inay tahay biladda walaalnimada iyo biladda ugu wanaagsan ee la siiyey dowladda. Way qodobkan ugu dambeeya afraad, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya maalmahan wuxuu ku maqnaa dalka Sacuudi Carabiya, halkaasuu jooga maalmahan. Inuu dalka kusoo laabto ayaa qorshuhu yahay toddobaadkan bilaabanaya maanta oo bilowdaba.
Sida warbixinta xusayso, dowladda dhexe Soomaaliya weli kama tanaasulin aragtida ku saabsan dagaalka Axmedoobe. Wasiir Fartaag shalay waa arkayseen warbixintu ka dhawaajiyey. Waxaa leeyahay marka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa mar kale ku laabanaya dalka Kenya. Sidaan warbixinta ku helayno, dowladda Kenya waxa ay ka shaqaysa qodob ku saabsan in Axmed uusan ka dhoofin Kenya oo uusan aadin Imaaraadka Carabta. Aragtidaas waxaa lahayd ayaa laleeyahay xogaha hadda uu helaya suldaanka weeyaan, waxaa lahayd dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la soo warinayaa in codsigii dowladda dhexe Soomaaliya ku saabsanaa in Axmed Kismaayo mooye meel kale aan lagu celin, yacni dowladda Kenya markii hore waxaa loo sheegay inay Muqdisho ka soo dejiso Axmed, laakiin ma suuragelin arrintaasi. Marka sida warbixinta aan ku helayo ama xogaha suldaanka helaya ay tibaaxayaan, dood ayaa ka imaatay. Dooddaasi ka imaatay waxay tahay, sida xogta ku hayo, weli yacni dowladaha Soomaaliya iyo Kenya go'aan kama gaarin aragtida Axmedoobe, laakiin 80% Kenya waxay taageersan tahay Axmed Xamse. Marka mar kale ayuu ku laabanaya ayaa leeyahay Kenya, Nairobi ayuu tegaya, wuxuuna u tegaya arrinta Axmedoobe awgeed. Ku darso, qaadka Kenya shalay iyo maantaba kama soo degin magaalada Muqdisho. Sababtana waxaa lagu sheegay khilaaf ka taagan kordhinta canshuurta iyo lacagaha qaadka ku baxay ayaa sababaha ugu waaweyn. Halkaasi markay joogto marka culaysku heerkii ugu xumaa ayuu gaaray, waxaana suurtagala go'aankaas inuu noqon doono mid xasaasiya oo weji kala yeelan kara berri ka maalin marka la qiimeeyo. Sababta saas u lehna waxay tahay hogaamiyaha Jubbaland ilaa iyo hadda wax goola oo laga dhaliya ma jiraan, isagaa ku sarreeya dagaalka. Sababtuna waxay tahay bilowgii iyo haddaba culayska taagan ayaa ah mid sii xoogaysanayay. Goob walbo lagula dagaalamo dowladda dhexe Soomaaliyana isagaa markaasi ku gacan sarreeya sida la aaminsan yahay abaan u wada ognahay. Sababtuna waxay tahay yacni aragtida lagu galay ayaa ahayd markii hore midaan la qorshayn oo sida loogu talagalay aan loo dejin, laakiin waxaan aaminsannahay in aragtidaas ay tahay aragti aan caga badan ku taagnayn bilowgiiba oo suurtagal ka dhigaysa in natiijooyinka laga gaaray iyo go'aanada ku saabsan qodobkan ay soo laaban doonaan berri ka maalin marka dhinaca kale laga qiimeeyo. Halkaasi markay joogto marka culaysku waa laba jibaarma hadda, waxaana muuqanaya in culaysku uu dowladda ku xoogaysan doono. Wasiirka amniga oo ka hadlay magaalada Muqdisho ayaa sidaan yiri isagu.
Soo jebiyey Ciraaq lagu soo jebiyey oo Daacishka ahaa, ama lagu soo jebiyey Suuriya lagu soo jebiyey oo muxuu ahaa Daacishta ahaa, ba waxay soo dhoobanayaan meesha la yidhahdo dalka naga Soomaaliya. Waa buurihii dalka Soomaaliya meeshii ugu qalsanayd oo aad ogeydeen oo Puntland ahayd bay ka dagaalamayaan. Insha Allahu midaas ayada ah marka fikirka ay wataan ma aha Puntland keliya inay la dagaalamahayaane, waxay la dagaalamayaan Soomaaliya, waxay la dagaalamayaan Geeska Afrika.
Wasiirka Diinta iyo Awqaafta Sheekh Mukhtaar Roobow.
Waaya, waa shirkii jaraa'id ay ku qabteen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya wasiiradan, wasiirka diinta, wasiirka amniga iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa.